14 sano Kismaayo joogay Axmed, waa uga dhamaatay Kismaayo, mandate-na ma lahan. Intaasina waa ku filan tahay. Dowladda waxaa ku habboon inay Axmed gacanta u dhigto.
Oo marka gacanta ku dhigto, maxaa loo jeedaa?
Waa la xirayaa. Hadallo waxaa ka soo baxay xitaa Puntland ha loo yeero, Khaatumana ha loo yeero, haddii kale wax laga wada hadlayo doorashaha ma jirto. Haddii la kala boodo oo dagaal lagu kala tago, Axmed dembiyaa loo qabsan karaa, dembiyaa imaan karaa, dacwooyinaa imaan karaa, xadgudubaa imaan karaa. Axmed marka wax u haray haba yaraatee horta maba jiraanba. Waxa u haray inuu beytka Ilaahay inta galo oo tusbax qaato. Hadduu Axmed diido talada dowladda, waxaan qabaa in la qabto oo la xiro, xabsiga dhexe la dhigo. Waxaa weeye Axmed Maxamed Islaan waa, maxaan ku raha, governorka ama maaragtay ninka xukuma Kismaayo. Wuxuu xukumay muddo ka badan adigu, maxaan ku raha, 14 sano. Waa inta wiil ku qaangaaro wey. Marka intaas ninkii xukumana hadda waxaa la dhihi karaa waa dictator aa la dhihi karaa. Macnaha qarniga aan joogno iyo xilliga aan joogno markii la fiiriyo adduunyada, waa dictator aa la dhihi karaa. Marka waxa weeye Axmed Kismaayo wuxuu qabsaday 2011-kii. Isagii rag badanaa waxay ka yimaadeen dhinaca Kenya, ciidamada Kenya la socdeen, Kismaayoay yimaadeen, waxay ku dirireen maamulkay ku dirireen. Maamulka markay ku dirireen, Barre Hiiraale iyo isagaa isku dhacay, xabad bay tagtay. Xabaddii Ilaahay amarkiisu Barre waa looga adkaaday, Axmedaa ku adkaaday. Dabcan dee Kenyaanka meesha jooga markaas, Kenyaanka marka dabcan gacan siiyey Axmed. Marka waxa weye Axmed, maxaan ku yidhaha, saasuu meesha u qabtay. Kabacdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekhaa u tegey, wuxuu u magacaabay madaxweyne, jagada madaxweyne ugu dhawaaqa. Wuxuu yihi madaxweynaha Jubbaland aa tahay. Kabacdi haddii Axmed meeshuu joogay, dee intaas maaragtay ninkii Kismaayo joogana oo maaragtay aeroboorkeeda iyo dekedeeda waxa weeye intaa haystay, waxa weeye oo ummadii Soomaaliyeedna weliba qabaa'ilo badan meesha ka ceyriyey oo ka raray. Waxa weeye wax naxariisa Axmed maaragtay agtiisa ma taalo. Meeshana hadda ka hore anuu ka hadlo waxaan idhi Axmed dimuqraadiyad looga qaadi maayo Kismaayo, in xoog looga qaado mooyaane. Marka Axmedoobe runtii wacyi badanuu soo maray, wuxuu ka aarsan kara waa ka aarsaday, siduu rabay waa helay, meeshii baa loo qabtay. Dekada iyo aeroboortka caalamiga Kismaayo ay leedu isagaa u talinayey, magaalada isagaa u talinayey. Axmed marka wax u haray haba yaraatee horta maba jiraanba. Waxa u haray inuu beytka Ilaahay inta galo oo tusbax qaato, inuu Ilaahay toobadkeen weydiisto. Lacagna waa helay, darajona waa helay, inkastoo aysan darajadu ahayd mid shacabka ka timid oo qof iyo cod lagu soo doortay. Marka waxa weye Axmed waxa weeye inuu masaajidka gala ayaa loo baahan yahay. Haddaan usoo laabana shirka ka socda, maxaan ku yidhaha, Muqdisho, Axmed horta mandatekiisu waa dhammaaday, meel cidlahu joogaa. Marka guddi doorashaa dowladda federaalka magacaabaysa haddii la yidhi inuu yeelaa loo baahnaa, laakiin wuu diido. Wuxuu isagoo isku dayayaa isagu doorasho inuu qabsado isaga iskiisa kuna soo baxo. Taasi marka sax maahan. Wadanku wuxuu leeyahay dowladuu leeyahay, waa soo dhismayaa wadanku, rule and regulation aa imaanaya, kala dambeynaa imaanaysa. Marka Axmed waxa weeye markii hadallo waxaa ka soo baxay xitaa Puntland ha loo yeero, Khaatumana ha loo yeero, haddii kale wax laga wada hadlayo doorashaha ma jirto ayuu Axmed ayaa afkiisa ka soo baxday. Marka xarig geedaduu qabsanaya, geeduu hadba qabsanaya Axmed Madoobe. Marka waxa weeye inuu yeelo talada dowladda, maadaama cimri dheer uu ku haysta Kismaayo oo Ilaahay cimrigiisa meesha uu ku barakeeyey, lacag uu ka helay, mansab uu ka helay, wiilashiisu ay kami ay yihiin ama kuwa qaraabada ay yihiin nabad sugidda iyo boliiska iyo militariga uu ka dhigay, isagaa iskale, bahdiisaa iskale. Marka waxa weeye Axmedoobe inuu tanasulaal rabay oo dowladda raaco. Hadduu tanasuli waayo, anigu qiyaasteeda waxaan isleeyahay dowladda waxaa ku habboon inay Axmed gacanta u dhigto.
Oo marka gacanta ku dhigto, maxaa loo jeedaa?
Waa la xirayaa, waayo 14 sano ayuu wuxuu xukumay Kismaayo oo iska haysta isagu, oon cidna la hadlin, oon cida wax weydiin, oon la baarin waxa uu samaynayo. Iskiisa u madax banaanaa isagoo maaragtay meesha actorke oo jilaya ayuu wuxuu doona Kismaayo ka samaynayay. Kismaayo xadgudubyaha ka dhacay, xataa meediyaha laga daayay, dad guryo badan laga dhacay oo asal ahaa reer Kismaayo ah oo maaragtay ayaa jiro, maaragtay raggan Axmed qaraabadiisa ah ayaa jira. Cabasho badanaa ka jirta, dhib badanaa ka jira. Waxa weeye marka runtii Axmed waxa uu ku dhaqmayana dowlad nin la shaqeynaya oo toos ula shaqeynaya ma ahayn. Wuxuu ku dhaqmayana dowlad ma soo min gurin, iskiisu u dhaqmayay. 14 sano Kismaayo joogay Axmed, waa uga dhamaatay Kismaayo, mandate-na ma lahan. Intaasina waa ku filan tahay. Hadduu Axmed diido talada dowladda, waxaan qabaa in la qabto oo la xiro, xabsiga dhexe la dhigo. Aniga aragtideyda wey.
Waa gartay. Marka ma jiri karta aragti kale oo taa ka bedel?
Waa jiri kartaa. Waxaa jiri kartaa inuu Axmed qol lala galo, wax loo sheego, la isfahmo, doorashada iyo nidaamka dowladdu u socoto inuu raaco. Waayo Axmed hadda mandate ma lahan oo nin mandate haysto maahan. Marka inuu nidaamka dawligaa raaco oo isaguna ku gambado oo meeshaas maaragtay hadda waxa weeye haddii la kala boodo oo dagaal lagu kala tago, Axmed dembiyaa loo qabsan karaa, dembiyaa imaan karaa, dacwooyinaa imaan karaa, xadgudubaa imaan karaa, waa maaragtay dhib uu la kulmi karaa. Laakiin hadda wax alla wuxuu sameeyey cidna kuma haysato. Dalkan Soomaaliyana inta badan dadku waxa la iskuma qabsado. Laakiin waxa weeye Axmed waxaa u roon inuu dowladda raaco oo la shaqeeyo oo waxay tiraa uu yeelo, isaguna meeshii saas uu kusii joogo ayaa Axmedooba u roon. Laakiin hadduu iska dhigo far dheeraata, hadduu noqdo oo soo taagan, Axmed wax kale loo qaban kara ma leh. Waa in la xiraa, xabsigana la geeyaa Axmedoobe. Saasaan soo jeedinaya anigu.